Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxa ay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata song rooraasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynu nabadaan.
Amal Express.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Universal Studiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qarax xoogan oo uu sameeyey qof isa soo miidaamiyey ayaa waxa uu maantay ka dhacay nawaaxiga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Diblomaasiyiin Soomaaliyeed ayaa maantay waxa ay u ambabaxeen wadanka Koonfur Afrika si ay halkaasi ugu soo qaataan tababar lagu baranayo xiriirka caalamiga ah iyo maamulada safaaradaha. Maxkamadda sare ee gobolka Eastern Cape ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay dib u dhigtay dacwad ku socotay hay-adaha sharci dejinta ee wadankaasi, gaar ahaana kuwa qaabilsan dadka qaxootiga ah. Tababar ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa khibradda shaqaalaha caafimaadka iyo fayadhowrka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Araso ee deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Ciyaarihii legdanka Teg Widow Championship ee ka socday wadanka Masaarida ayaa Soomaaliya waxa ay ka gashay ciyaarahaasi kaalinta saddexaad. Malik Obama oo ah nin xagga aabbaha walaalkala ah madaxweynaha wadanka Maraykanka madaxweyne Barack Obama ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii uu noqon lahaa guddoomiye gobol doorashooyinka qaran ee lagu wado inay dhacaan maalinta Isniinta ay ka dhacaan wadankaasi Kenya. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Qarax xooggan oo uu soo qabanqaabiyey qof nafti hura ah oo ismiidaamiyey ayaa waxa uu maantay ka dhacay maqaayad ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxaasina uu ku dhintay qofkii soo miidaamiyey, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana goobta soo gaaray ciidamada booliska iyo weliba ciidamada milatariga iyo ambalaasooyinka gurmadka degdega ah qaada. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Abaaro 3dii galabnimo ayay ahayd markii laba qarax oo xoogan uu ka dhacay baarka lagu magacaabo Indian Ocean oo ka soo horjeeda xeebta Lido. Khasaaraha qaraxyadan ay reebeen ayaa ah dhaawac 7 ruux oo rayid ahaa oo gudaha baarka ku sugnaa iyo dhimasho qofkii isqarxiyey. Qaraxa hore ayaa ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay afafka hore ee albaabka laga soo galo baarka Indian Ocean. Markii uu qaraxaasi u dhacay ayaa waxaa gudaha isku qarxiyey nin isku soo rakibay waxyaabaha qarxa, waxaana goobta ka muuqday ninka isqarxiyey oo hilibkiisa gogo'an. Daqiiqada kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba ammaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo weliba booliska, iyadoona amniga goobta si xooggan ay u sugayeen ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba ammaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo goobta saxaafadda kula hadlay ayaa ka warbixiyey qaraxani iyo weliba sida uu dhacay.
Qaraxaas wuxuu isugu jira laba nuuc.
Midka hore wuxuu ahaa qof bini aadan ahoo isqarxiyey, weliba dadkii maqaayadda ka dukaamaysanayay maaragtay wax ka cunayay ka mid ahaa. Sidana lagu wargeliyey, ninkaas maqaayadda ayuu ka qadeeyey si caadi ah, sidii qof Soomaali oo caadi oo muwaadin u qadeeyo. Markaa kadib ayuu isqarxiyey. Qaraxaasi waxaa ku dhintay asaga oo keli ah ayaa ku dhintay. Ninkii isqarxiyey ayaa keligiis baa ku halaagsamay. Kadibna waxaa maqaayadda baarkinkiisa baabuur rumeed oo yaalay ayaa isqarxiyey oo ay ku dhaawacmeen lix qofood ay ku dhaawacmeen, iyo qaraxii hore ninka oo gabar ay ku dhaawacantay. Marka guud ahaan dhaawacu waa toddoba qofood oo laba qof dhaawacoodu uu xoogaa uu daran yahay. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay qaraxaas asaga ah. Kulley feejignaan aad u tiro badan iyo dadaal aad u tiro badan ciidamada amniga ay mar walba muujinayeen waa jirtay, laakiin mararka qaar duruufaha noocan oo kale iyo xaaladaha noocan oo kale way dhacaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u diray ganacsatada furanaysa hoteelada inay xaqiijiyaan amniga hoteeladooda.
Waxaa ugu horreeya kow, qof kasta oo maqaayad weyn oo bulshada isugu imaanayso iyo hoteel weyn oo bulshada isugu imaanayso soo gelayo, waxaan ka doonaynaa milkiilaha maqaayadda iyo dadka security-ga iyo amniga maqaayadda qaabilsan in qofkaasi baaritaan fuul oo buuxo la baaro, hadday ahaan lahayd jirkiisa iyo hadday ahaan lahayd qalabka u wato. Maxaa yeele hadda sida xogta nagu soo gaarayso, qofka halkan soo galay oo isku qarxiyey boorso ayuu watay, qalabkiisii wixiisana ku jireen, kadibna musqulaha maqaayadda mid ka mid ah ayuu qalabkiisii wixiisa kusoo xirxirtay. Taas waxay kutusaysaa inaan wax baaritaan oo lagu soo sameeyey inaysan jirin, in gadoodfal dhinaca ilaaladii maqaayadda ahayd inay jirtay ayay kutusaysaa. Baaritaankeedana waa socdaa iyo maaragtay wixeedii aad aad u socdaa. Sidoo kale waxaan qabnaa in gawaarida iyo baabuurta oo idil ay soo gelaysa goobahaas dadku ay isugu imaanayaan baaritaan fuul ah lagu sameeyo oo la baaro.
Ma ahan markii ugu horeysay oo halkan Liida uu qarax u ka dhaco. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii qarax noocan oo kale ahi uu ka dhacay isla goobtani. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Diblomaasiyiin Soomaaliyeed ayaa waxay u ambabaxeen waddanka Koonfur Afrika, halkaasoo ay ku soo qaadan doonaan tababar la xiriira xiriirka caalamiga ah iyo hanaanka loo maamulo safaaradaha. Faahfaahinta warkanina waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga kale Cabdicasiis Ibraahim Cabdicasiis Okey.
25-kan ka tirsan diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kuwaasi oo kusii jeeda dalka Koonfur Afrika. Ujeedka ay u ambabaxeen waxa ay ahayd tababar socon doona muddo 4 toddobaad ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ka heshay dowladda Koonfur Afrika. Wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusii sagootisay 25-ka ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee aqoon kororsiga u aaday dalka Koonfur Afrika, ayaa sheegtay in tababarka ay maanta u aadayaan diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ay ku timid dadaalka dheeraadka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay kasoo samaysay dalalka caalamka, taasi oo ugu horeysa ayay sheegtay dalka Koonfur Afrika oo maanta ay u ambabaxayaan 25 ka tirsan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Sababta training-adan ay inoogu deeqeen dalalka ay u horeysa South Africa oo aad arkaysaan yacni dareenka ay u leeyihiin inay rabaan inay garabna siiyaan, aad iyo aad aan ugaga mahad hayno, waxaa weeye muhiimadda ay leedahay wasaaraddu. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan rajaynaynaa inaad kala karaamo iyo ixtiraam badan iyo wanaag badan u soo jiidaan dalka. Course-kuma dheera, waa 4 week. Dalal fara badan baa maxay ahayta ina siiyey, xitaa South Africa dib baa loogu noqon doonaa mar kale. Waxaan rajaynaynaa inaad tacliinta laydin barayo ka badanna ka faa'iidaysataan library-yada, waayo 4 week wax badan ka baran maysaan. Inaa idinku isxilqaantaan oo library-yada aad gashaan oo ka faa'iidaan diplomacy iyo international relations adaad uga faa'iidaysataan. Waxaan rajaynayaa inaad soo wada noqotaan idinkoo dhan. Waxaanan idinku hambalyeynaynaa chance-kana hesheen. Dad badan oo idinka mida saaxiibadiina waayey iminka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay dib u dhigtay dhageysiga dacwad ku saabsan dhinaca sharci dejinta ama sharci siinta dadka qaxootiga ah oo in muddo halkaasi ka socotay, iyadoo Soomaaliduna ay dacwadaasi si weyn u sugayeen go'aankeeda. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray Koonfur Afrika wariyahayaga Maxamed Xuseen Yuusuf.
Maxkamadda sare ee gobolkan Port Elizabeth ayaa saake waxaa ka furantay dacwad u dhexaysay hay-adda sharcisiinta dadka qaxootiga ku ah gobolkan iyo jaaliyadda Saasa, taasoo muddo 3 sana ahba soo jiitamaysay. Dacwadan saake furanta ayaa waxaa kasoo qayb galay Soomaalida qaxootiga ku ah gobolkan iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socotay jaaliyadda Saasa, hay-adda dacwadda ee Albayaan iyo weliba Human Right-ka. Dood dheer kadib dacwadda dib ayaa loo dhigay tan iyo bisha Abriil 19-keeda, halkaasoo mar kale lagu ballamay in maxkamadda dib laysugu yimaado. Haddaba maxkamadda markii ay soo dhammaatay ayaa waxaa waraysi siiyey Universal TV guddoomiyaha jaaliyadda Saasa, Muxyadiin Nuur Jiray, waxa uuna yidhi:
Inta oo ahayd markii labaad oo aan la fuulnay maxkamadda weyne High Court Port Elizabeth Home Affairs-ka, dibaana loo dhigay, waxaa laga dhigay 19-ka Abril. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan haddana aan guuleysanay si oo mar horey baan usoo guuleysanay mar labaad, markii labaad oo codsadeen in dib loo dhigo. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa in marka labaad aan ku guuleysano. Waxaan u mahadcelinayaa dadka reer Port Elizabeth, nin in naag iyo caruur iyo dhalinyaro, sida wanaagga ugu soo qayb galeen mudaharaadka ka dhacay Home Affairs-ka hortiis shalay.
Sidoo kale isna waxaa Universal TV waraysi siiyey guddoomiyaha hay-adda dacwadda ee Albayaan ee gobolkan Eastern Cape, Sheekh Shaakir Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan, waxa uuna yidhi:
Intii haddana waxaanu joognaa maxkamaddii weyneyd ee High Court ee gobolka laga maamulayay. Runtii iyadana looyaro badan oo human rightka u badan baa isugu yimid. Go'aan adag ayaa laga gaadhay. Waa ku guuleysanay dadaalka anagii ahaa inaan hawsha qabano. Home Affairs-kii dib baa loo dhigay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaa Abriil yaa dacwada postpone lagu sameeyey ama kiiska isaga ah. Intaan wuu sii furnan doonaa, sharciyadiisa toosa loo qaadanayaa.
Haddaba dacwadan oo lagu ballansan yahay 19-ka Abril ayaa hay-adda sharcisiinta dadka qaxootiga ku ah gobolkan lagu amray in aysan xaruntooda xiri karin inta maxkamadda sare go'aan ka gaaraysa arrintan. Maxamed Xuseen Yuusuf Xaaji Tahriib, Universal TV, magaalada Port Elizabeth, South Africa.
Tababar ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhinaca caafimaadka iyo fayadhowrka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Araarso ee ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Jigjiga waryahayaga Axmed Kaabo.
Tababar ay si wadajir ah isaga kaashadeen xafiiska waxbarashada iyo xafiiska caafimaadka ee degmada Araarso oo ka tirsan gobolka Jarar ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Araarso. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa kor u qaadista iyo daryeelka caafimaadka iyo guud ahaan ilaalinta fayada deegaanka, sida goobaha waxbarashada, goobaha dadka isugu yimaadaan iyo gudaha xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Araarso. Waxaana tababarkan si wadajir ah u wada qaatay maamulada dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo dugsiyada hoose iyo qaar ka mid a shaqaalaha fidinta caafimaadka reer guuraaga ee degmada Araarso. Waxaa kaloo tababarkan qaatay macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada ku yaala magaalada Araarso. Waxaana kaloo tababarkan ka qayb qaatay inta uu socday maamulada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada. Waana tababarkii ugu ballaarnaa oo si wadajir ay u wada qaataan qaybahan kala duwan. Waxaana mashruucan oo lagu magacaabo DRS uu ka mid yahay mashruucyada laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo bulshada oo lagu dhiirigeliyo in ay isticmaalaan xagga suuliyada islamarkaana ay qotaan. Haddaba si aan mashruucan wax badan uga ogaano ee DRS ayaan waraysi kooban waxaan la yeelanay madaxa xafiiska maaliyaddii horumarinta dhaqaalaha ee degmada Araarso, Mudane Maxamed Good Maxamuud. Waxaana nooga warbixiyey mashruucan DRS-ka ee ka socda degmada Araarso iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Ka qabanay aan qabanay ee ah barnaamijkan DRS-ka ama programkan cusub ee DRS-ka. Sidaad horeyba aad usoo aragteen ama aad shalay ilaa maanta aad mataqaanaa soo aragteen, waxaan mataqaanaa hadda socdo oo aanu sameynay waxaa weeye laba musqulo oo kala ah kii ragga iyo kii dumarka, oo midkiiba uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii nasashada iyo barkadii mataqaanaa majaroorka ahayd oo aan ka sameynay intoodaba dugsiga hoose ee degmada Araarso ee Cabdi Jaamac. Oo nagu talagalay waxa weeye ardada halkaa mataqaanaa ku dhigata inay waxa weeye biyahana xagga ay ka helaan, waxa weeyaan musqulahana mataqaanaa ay isticmaalaan.
Waxaa kaloo aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan lagu soo gebagabeeyey magaalada Araarso.
La yidhaahdo inay drop outka ay ku badan yihiin, qaybta gabdhahana ay ugu wacan tahay guurka badan. Sidaa darteed annagu maanta waxaan Siminaarkan ku qaadanay 3da cishaa sidii aan uga daba tegi lahayn gabdhihii la guursaday ee drop outka, iyaga oo la guursaday, sidii aan dib ugu soo celin lahayn waxbarashadooda. Iyaguna waxaa jira gabdho kale oo iyaguna dee iskood dhibaatooyin yaryar oon waxba ahayn oo uga baxay dhibaatooyinkaa darteed iyagana.
Axmed Kaabe.
Xafiis cusub oo uu leeyahay telefishinkan caalamiga Universal ayaa maantay waxaa laga furay degmada Ceel Afweyne, kaasi oo u sahli doono dadka ku dhaqan degmadaasi in wararkooda iyo akhbaaraadkooda si wanaagsan loola socdo, iyadoo furitaankii xafiiskaasina ay mas-uuliyiinta degmada iyo kuwo kaleba ay ka qayb galeen. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray halkaasi wariyahayaga nooga soo warama magaalada Saylac ee degmada Ceel Afweyne.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray xafiis cusub oo uu ka furtay telefishinka caalamiga ah Universal TV degmada Ceel Afweyn. Xafiiskaas oo uu xadhigga ka jaray guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, Baashe Xandulla Warsame. Haddaba xafladaasi xadhigga jarista ahayd ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, golayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn, taliyaha saldhigga booliska degmada Ceel Afweyn, cuqaal, dhalinyaro, salaadiin iyo dad kale oo aad u tiro badan. Haddaba ugu horreyn waxaa xafladan ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn, Siciid Maxamed Ogle, sheegana inay la shaqayn doonaan xafiiskan cusub ee uu ka furtay telefishinka caalamiga Universal TV degmada aad. Waxa kaloo iyana dhankooda ka hadlay taliyaha booliska degmada Ceel Afweyn, qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, cuqaal iyo dhalinyaro oo dhammaantoodba sheegay inay aad u soo dhoweynayaan telefishinka caalamiga Universal TV xafiiskan uu ka furtay degmada. Gebagabadii waxaa xafladan soo afmeeray guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, Baashe Xandulla Warsame, oo ku tilmaamay xafiiskan uu telefishinka caalamiga Universal ka furtay degmada Ceel Afweyn guul u soo hoyatay maamulkiisa iyo bulshada reer Ceel Afweyn. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaalada Saylacna sheexnad qamriya oo ay soo qabteen ciidamada booliisku ay ka soo qabteen magaalada Lowyacadda agagaarkeeda ayaa waxaa lagu gubay maantay magaalada Saylac, iyadoo halkaasina ay mas-uuliyiin ka hadashay dhibaatooyinka qamrigu uu leeyahay dhinaca bulshada. Waxaana faahfaahinta nooga soo diray waryahayaga Cabdisamed Maxamed Cabdulle oo jooga magaalada Saylac.
Maanta salaadii Jimce kadib ayaa sheekhulbeledka magaalada Saylac Sheekh Ibraahim Cabdi Faxal waxa uu soo bandhigay shiixnad khamriga oo ay kasoo qabteen dhanka iyo xuduudka Looyacaddo. Waxaanu sheekhulbeledka ahna guddoomiyaha maxkamadda magaalada Saylac Sheekh Ibraahim Cabdi Faxal uu ku dheeraaday in shiixnadan khamriga ay kasoo qabteen dhanka iyo Looyacaddo, taasoo si sharci darra ah loo soo gelinayay magaalada Saylac. Waxauna ku sheegay sheekhu in khamrigan ay kusoo qabteen afar dhalinyaro ah oo markaas iyagu soo gelinayay magaaladani Saylac, isagoona mahadnaq ballaadhan u celiyey ciidanka bileyska Somalilan, gaar ahaana kuwa saldhigga Saylac oo iyagu soo qabtay khamrigani. Sheekha oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan lagu soo qabtay khamri lagu soo qabtay saddex nin oo nuuc walba leh. Maasha Allah, booliisku way soo shaqeeyeen. Cabdulqaadir taliya ku-xigeenka halkan sii fadhiyey intii uu maqnaa maaragtaaye taliyihii halkani waa ku liibaanay insha Allah. Khamrigan way nagala raageen booliisku ee muddo 3 sannadooda lama soo qaban, dee si ay wax u dhaceenba. Ilaa waxaan u sheegnay wasiirka maaragtaayey Duur markii uu ka soo baxay Jabuuti, waxaan u sheegnay arrimahani inay wax ka sii yihiin. Kolka khamrigu sidaabuu u socdaa, waddanka u soo galaa. Kabacdi waxaan u mahadsan booliiska. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meesha aan shurdi lahayn isaga taga. Shurdi waa askarta weeyaan. Cidima seexanaysa haddii askari la waayo. Askariguna hadduu aadaabtiisa iyo nidaamkiisa waayo, isna dembi baa ugu jira. Haa, hadduu isbadayday noqdo askariga qudhidiisu, dee dembi buu ugu jiraa, laakiin ajri badan buu ku leeyahay askarigu marka soo jeedka iyo nidaamkiisu sida uu shaqadiisa u wato. Sidaa darteed waxaan doonaynaa macnaha booliisku way mahadsan.
Si kastiba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeysay ayaa ciidamada booliska magaalada Saylac waxay ku howlanayeen soo qaqabashada qamrigani. Qamrigan ayaa isagu ah maandooriyo, iyadoona laga soo daadgureeyo dhanka iyo magaalada Looyacaddo. Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, Saylac.
Hay-adda Alqalam oo ah hay-ad gargaar ayaa waxa ay tabarucaad dhinaca guryo dhisida ay u samaysay dad naafo ah oo ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Oke ayaa mar kale warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xaalka nolosha dadka naafada ah ee ku nool kaamka Special Group deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho oo baryihii ugu dambeeyey kasoo yeedhaysay qayladhaan ku aadan in aysan haysan hooy iyo musqulo ay galaan, taasi ay u jeedinayeen walaalaha muslimiinta ah ayna ugu dalbanayeen in lasoo gargaaro, ayaa baaqyadooda waxaa kasoo jawaabtay hay-adda kheyriga ah ee Qalam oo maanta dadkaasi naafada ah u bilowday in ay u dhisto guryo iyo musqulo ay galaan. Dadka naafada ah horey waxa ay u deganaayeen aqalo ka samaysan baco iyo cooshado laysu geeyey, kuwaasi oo aan iska xamili karin qabowga xilliga habeenkii ay kulalkii maalintii, musqulo la'aanna bannaanka fariisan jiray. Wejigii koowaad oo howlo guryo iyo musqulo loogu dhisayo oo hay-adda gargaarka ee Qalam ay u bilowday dadka naafada ay ku nool kaamka Special Group deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta halkaasi loogu sameeyey guryo iyo musqulo dadkaasi ay galaan. Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah wariyaasha Universal iyo howlwadeennada hay-adda Qalam magaalada Muqdisho ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka hay-adda Qalam guryaha iyo musqulaha ay ugu dhisayso dadka naafada ay ku nool deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho.
Sida aad daawanaysaan, maanta waxaan bilownay qaybtii koowaad ee mashruucii deegaamada loogu sameynayo dadka naafada ee ku dhaqan kaam ku yaalla inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana arrintaas ay timid markii dhibaatada dadkan ay ku nool yihiin ay ka damqadeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamada dibadda. Waxaana TV-ga Universal iyo hay-adda Qalam ee gargaarka oo iskaashanaya ay iyaguna u gudbiyeen dadkaasi muuqaalada dadkan. Taasina waxay keentay in dadkaasi ay ka damqadaan, lacagana ay u soo ururiyaan. Wejiga koowaad lacagahaasi dadka ayaa la siiyey si ay noloshooda wax ugu qabtaan, maadaama dhibaato adag oo dhinaca nolosha dadkaasi ay haysato. Markii qaybtii koowaad ay sidaas noqotay, waxaa dib haddana loo galay wejigii labaad oo ayn laga maarmi waayey in dadka deegaano loo sameeyo, maadaama dadku ay ku nool yihiin meelaha aan guryo uga dhisneen, qoraxda kuleelkeeda iyo dhaxanta habeenkii ay dadkaasi dhibayso, guryo ay degan yihiin ay yihiin kuwa ka samaysan baco iyo cooshada iyo wixii lamida.
Dadka naafada ee maanta loo bilaabay in loo dhiso guryaha iyo musqulo ay galaan ayaa si weyn ugu mahadceliyey hay-adda gargaarka ee Qalam uu madaxda ka yahay Sheekh Ilyaas Cali Nuur, kuwaasi oo si weyn ugu mahadceliyey hay-adda gargaarka iyo walaalaha muslimiinta iska soo aruuriyey lacagta loogu dhisayo guryaha iyo musqulaha una duceeyey.
Anigoo ah Abshir Ibraahim Xasan, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Ilyaas walaalkeyna, insha Allahu tacaala, dadaalkii uu noo muujiyey, alxamdulilaahi, alshukrulah, iyo walaalahayn TV Universal oo alxamdulilaahi ayagana alxamdulillah dadaal dheer ay muujiyeen waqtigooda iyo alxamdulilaahi ay noo xureen, insha Allahu tacaalaa. Walaalkeen Sheekh Ilyaas iyo inta la halmaasho, alxamdulilaahi, walaalahood inay micnaha ay dhulka ay ka qaadaan, alxamdulilahi, ugu talagalay, ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Walaalahayn oo waxaa ku iri nasoo gargaari oo guryaha noo dhisay, Ilaah ku mahadina, ku shukri, Ilaahay sharta ka xijaabo, Ilaah wax khayr qabo ilaa noo keena. Qolkaana la dhisayaan ku jira, ani ilmiyaa galuhayn. Ilaahay uu kan waxaa ka tuugaa inaa Ilaahay muraadku u sahlo, sharta Ilaah ka qabto.
Dhowaan ayay ahayd markii dadkani naafada ah ee ku nool kaamka Special Group deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho ay hay-adda gargaarka ee Qalam ay soo gaarsiisay lacaga deeq ah oo ay soo dhiibeen jaaliidaha Soomaalida ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdishona markii ugu horeysay muddo 22 sano ah ayaa waxaa lagu qabtay bandhig faneed lacag loogu aruurinayo caruurta darbijiifta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Bandhig faneedkana ayaa habeenkii xalay ahaa wuxuu ka dhacay hotelka City Plaza ee magaalada Muqdisho.
Waxaana ujeedka bandhig faneedkani uu ahaa sidii carruurta ku dacdaraysan gudaha magaalada Muqdisho ee darbajiifta lacag lagu aruurin lahaa. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo bandhig faneedkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlaysay xaaladaha ay ku sugan yihiin carruurta darbajiifta ay ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in carruurtani yaryar mustaqbalkooda ay tahay in loo istaago, islamar ahaantana lagala mid dhigo carruurta kale ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya.
5 jir, 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir iyo 8 jir koollo dhuuqahaya. Imaajin ilmaha aad dhashay ee xaaladdaas duruufta ku qasabtay. Dembi ay leeyihiin ma jiro, laakiin duruufta ayaa ku qasabtay, xanuunka, cunto la'aanta, dhar la'aanta. Ilmahaas marka haddaanan wax u qaban, waxaa waye mujtamaca ayay colaad u qaadahayaan, mujtamacay nacahayaan.
Ummadda waa inay aragtaa dadkooda danyarta ee dayacan oo berito haddii aan hadda la xanaanaynin in berito ay ku noqon doonaan mujtamaca oo dhan cadow. Si looga hortago waa in dadkaasi inay helaan hadda daryeel, waxbarasho, caafimaad, hoy oo sharaf leh.
Halkii oo soo qaban qabay xafladan aad iyo aad ay dhumaadsan yihiin. Marka barnaamijkay kareen waa barnaamij oo muhiim ah oo loo baahan yahay oo waxtar leh waaye. Marka aad iyo aad aan uga faraxsanahay aniga shaqsi ahaanteyda iyo dhallinyarada oo degmada Wadajir oo kasoo wada jeedo o dhan.
Waxay noo soo socda war ku saabsan ciyaaraha legdanka oo ka dhacay wadanka Masaarida oo Soomaaliya ay ka gashay kaalinta saddexaad. Balse marka hore, sharikadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa abaalmarino kala duwan waxa ay guddoonsiisay qaar ka mid a shaqaalaheeda. Waxaana warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda shirkadda Telesom, xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid a xildhibaanada wakiilada iyo guurtida, salaadiin, culimo awdiin, shaqaalaweynaha shirkadda iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeeday madaxa waaxda maamulka shirkadda Telesom Faarax Sugaal iyo weliba guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariim Maxamed Iid.
Dheefaha gaarka ah ee Telesom shaqaalaheeda siiso tan aynu caawa fadhino oo ah abaalmarin sanawi ah oo ay shaqaalaheeda mar isugu yeedho, madaxda iyo salaadiinta iyo waxgaradka waddanka joogana ay nagala qayb galaan inta badan. Waxaa ka mid ah abaalmarinu ma ahata sanadka oo qura, sanadka dhexdiisa oo dhan qofkii mutaysta, qofkii shaqo wanaagsan qabta, qofkii horumar shirkadda kusoo kordhiya, isagana abaalmarintiisa bartiisa ayaa loo guddoonsiiyaa.
Shirkadda Telesom shaqaalaha ayaa ah lafdhabarta shirkadda. Shaqaalaha ayaa ah cidda wax soo saarta, shaqaalaha ayaa ah cidda raali gelisa bulshaweynta, cidda saamileydii maalgashatay shirkaddana faa'iido u soo saarta, cidda mas-uuliyiinta shirkadduna magaca iyo maxaan ku dhahdaa sharafta ay shirkada leedahay intaba u keena waa shaqaalaweynaha shirkadda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa sida ay ku dheehan tahay xilkasnimadu iyo waxgaradku ay idin u gudateen shaqadiinni.
Geesta kalena waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Laakiin xagga xukuumadda marka laga hadlayo inay suurbixiyo wanaagsan baan halkan ka caddaynaya. Waxaa ka mid ahaa guddiyadii miisaaniyadda, horumarinta miisaaniyadda ee dalka saddexdii sane ugu dambeysay oo Dr. Sacad Cali Shirina igula jiray. Waxay ahayd shirkaddii ugu horsaraysay ee bixisa cashuur labadii sane ugu dambeysay ee na hortimaada shirkadda Telesom bay ahayd. Waxay ahayd kororsiimadii aanu ka dalabnay shirkaddii koowaad ee naga aqbashay.
Iyadoo shirkadda Telesom sanad walba guddoonsiisa abaalmarino shaqaalaheeda ayaa waxay munaasabadani noqonaysaa munaasabadii 10aad ee abaalmarino lagu guddoonsiiyo shaqaalaha shirkadda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ciyaaraha legdanka oo ka dhacay wadankaasi Masaarida, Soomaaliyana ay ka qayb gashay, ayaa Soomaaliya waxay ciyaarahaasi ka gashay kaalinta saddexaad. Faahfaahinta warkani waxaan oga soo diray magaalada Qaahira waryahayaga Maxamed Maxamuud oo warbixintan ku eegaya.
Championshipka kiisii shanaad ee ka soconayay magaalada Iskandariya ee dalka Masar ayaa maalintii shalay soo afjarmay, iyadoo natiijooyinkii ka soo baxay aynu ka galnay kaalinta saddexaad oo inoo qaadeen ciyaaryahanada Faysal iyo Maxamed Deeq, oo inoo soo hooyay guusha ah in aynu ka qayb galno markii ugu horreysay ciyaaraha taekwondoga Olombikada adduunka oo lagu qaban doono dalka Mexico taariikhda marka ay tahay 17-ka bisha toddobaad sanadka aynu ku jirno. Ciyaaryahanadan ayaa isla habeennimadii caawa ka ambabaxay magaalada Qaahira iyagoo kusii jeeda dalka Biljam, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan ciyaaro noocan oo kale ah maalinimada Axadda ee nagu soo aadan, ciyaarahaas oo aan waxba ka bedeli doonin ka qaybgalkooda ciyaaraha Olombikada adduunka. Jaaliyadda Soomaaliyeed qaybteedii isboortiga ayaa mar kale nasiib u yeeshay in ay sagootiyaan ciyaaryahanadani. Ibraahim Sheekh Abuukar Shaamow oo ku hadlayay magaca guddiga isboortiga ayaa yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan aan ku wada casheynay dhallinyaradeena ka soo qayb gashay taekwondoga ee Alexandria, Maxamed Deeq iyo Faysal. Maxamed Deeq oo bronze, bilad bronze noo keenay, Faysalna qaybtii labaad oo taekwondoga magaca Soomaaliya u geeyey, oo haddana Soomaaliya ay ka qayb geli karto taekwondoga adduunka. Waxaana mudan mahaddan jaaliyadda reer Qaahira, sida wacan ay noo soo dhoweeyeen, waa ku mahadsan yihiin.
Maxamed iyo Faysal ayaa inoo suurageliyey in aan ka qayb galno ciyaaraha taekwondoga Olombikada adduunka, iyadoo ay ka furmi doonaan bisha Julaay 17-keeda wadanka Mexico. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Malik Obama oo ah nin xagga aabbaha walaalkala ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu u tartamayaa inuu noqdo guddoomiye gobol, gaar ahaana dhinaca galbeedka waddankaasi Kenya, iyadoo doorashadaasina uu tartamayo doorashooyinka guud ee ka dhici doona waddankaasi maalinta Isniinta ee nagu soo aadan. Sidaasina waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano AP. Waxa uu sheegay in isagoo ah Malik Obama islamarkaasina walaalo ah madaxweynaha Maraykanka Barack Obama uu sidaasi samayn doono. Waxa uu sheegay inaanu ka ordaynin magaciisa ah Malik Obama iyo weliba xiriirka uu la leeyahay walaalkiis madaxweyne Obama. Waxaase uu sheegay in dadku ay dareensan yihiin oo ay isweydiinayaan waa kuma Barack Obama walaalkiis, taasina ay xiise badan u yeelayso arrinta. Malik Obama waxa uu sheegay oo uu ka codsaday dadka reer Kenya, gaar ahaana galbeedka waddankaasi Kenya, in ay isaga u codeeyaan islamarkaasina si uu u sameeyo isbeddel. Waxaa la sheegay oo wararku sheegayaan inuu isticmaalayo qaabka doorashooyinka ololaha u gelayo, inuu isticmaalayo naqshadii walaalkii ee madaxweynaha Maraykanka uu isticmaalay waddankaasi Maraykanka markii uu doorashada gelayay sanadii 2008, gaar ahaana halkudhigyadii ahaa change ama isbeddel. Waxaana uu sheegay in dadku uu ka rajaynayo in ay doortaan si isbeddelkaasi ballaaran uu sameeyo. 54 jirkan lagu magacaabo Malik Obama oo isagu markaasi la dhashay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu noqon doonaa, haddii uu ku guuleysto doorashooyinkaasi, guddoomiyihii ugu horreeyey ee galbeedka waddankaasi Kenya gobolka ku yaala ee lagu magacaabo Siaya ka noqdo guddoomiye. Wadanka Kenya ayaa waxaa la filayaa in doorashooyin guud oo qaran ay ka dhacaan maalinta Isniinta ah, doorashooyinkaasi oo kuwii ugu horreeyay tan iyo sanadkii 2007, markaasoo doorashooyinkii halkaasi ka dhacay ay keeneen dagaallo dhinaca qabaa'ilka iyo weliba isirnacayba, taas oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 1000 ruuxa, 600,000 oo ruuxna ay ku barakaceen. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Studiaha magaalada London idinkaga imaanaya oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.